Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa jawaab ka bixiyey warar ay sheegeen inuu ka faafiyey xisbiga Kulmiye, wararkaasi oo la xidhiidha in xisbiga Wadani uu diiday ardayda jaamacadda Gabiley oo ka qaybgalaysa doorashada Somaliland ku soo foodle. Xisbigu waxa uu sheegay ardayda dhigata jaamacadda Gabiley inaanu marnaba ka soo hor jeedsanin inay ka qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee fooda ku soo haysa Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warfidiyeenka qaarkood la hadlay, waxa uu sheegay.
Jaamacadda Gabiley, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay cod ku raadinayaan war aan jirin inay bulshada u tabiyaan. Gabiley Wadani waa magaaladiisii, jaamacadda Gabiley waa jaamacaddeedii. Marna anagu maanaan oran, oranna mayno, ummaddana ma qabato, reer Gabileyna ma qabato inaanu nidhaahno Somalilandna ma qabato, jaamacad dalka kamidii kama qayb gelayso, ardayda jaamacadda ku jirtaa kama qayb gelayso arrinta doorashooyinka oo komishanka qaranku ma qoran karo, anagu ma oranayno. Si ay ugu helaan cod, waxay warbaahinta Kulmiye uu maanta ku sii daayey in xisbiga Wadani diidan yahay jaamacadda Gabiley. Waa hadal laga xishoodo, hadal dadka lagu yidhaa maaha, hadal ay geeyaan maaha, hadal xisbiga Wadani geeye maaha. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay jaamacadda Gabiley waa hormoodka, waa dugsiga qalaxa, waa hormoodka Somaliland iyo jaamacadaha kale dalkuba. Mid walbana qadarin iyo ixtiraam baanu haynaa, diyaarna waanu nahay. Hawshii komishanku lahaa waxaanu jecelnahay komishanka qaranku inuu arrintaa xisbiga Kulmiye uu warbaahinta geliyey waxba ka jirin uu tallaabo deg dega ka qaado. Waxay maanta Gabiley u qabanayaan, maxay maanta ugu qaban laayihiin waxay berri u qabanayaan? Gabiley gobolnimadeeda dulmi badan baa ku jira, muddo dheer bay sugaysay. Cidda maanta dulmidayna waa cidda 7da sannadood dalkan xukumaysay.
Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu ka hadlay digreetadii madaxweynuhu ka soo saaray dhinaca doorashada iyo inaan mas-uuliyiinta xukuumaddu u ololeynin xisbiga Kulmiye. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde digreetadaasi waxa uu sheegay in meelaha qaarkood aanay ka dhaqangelin.
Daro waxaa muuqata guddigii ololaha ee ay soo saareen ee kambeynka ee xisbiga Kulmiye soo saaray, waxaa ku jira macalimiin, waxaa ku jira kaaliyaal, waxaa ku jira shaqaale dowladeed, waxaa ku jira maamulayaal, waxaa ku jira wasiiro, waxaa ku jira meero. Waa nasiib daro xukuumaddii iyo xisbigii wada socday oo aan haddana wada socon. Waxaan leenahay komishanka qaranku arrinkaa waa inuu fuliyaa arrintii wareegtooyinkii madaxweynuhu soo saaray oo sidiisa loo dhaqangeliya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.